Oo magaalada Hargeysa lagu sameeyey Allaha u naxariistay Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo dhowaan meydkiisa laga helay hoteel Muqdisho ku yaala, kaasoo madaxweynuhu sheegay in si qorshaysan loo dilay. Madaxweynaha oo hadal tacsi u badnaa ka jeediya aaska Axmed, Allaha u naxariista, oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa maamulka Soomaaliya, ayaa sheegay in si aan hore loo arki jirin loo dilay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa inoogu batay dad si usxabaala loo soo dilay oo xaaje inagu cusub ah. Dagaal la isqabto iyo rag iyo dilba waa naqaanaa. Somaliland waayo arag bay u tahay. Caalamka iyo islaamka iyo beeluhu intuba waxay leeyihiin xeer bay ka leeyihiin dilka. Xuduud aan la dhaafin baa jira, berimageydaa jirta, ninka magan baa jirta, nin musaafiroo ku dhex marayaa jirta. Marka xeerar badan oo adduunku wadaago, diin kasta haystee, dadyaguna wadaagaan baa jira. Dilalkan iminka isdaba socda, labana la aasay, midna darata la aasay, midna hadda la aasayo, iyo kuwa kale ee lasoo sheegay maantaba, waa waxay nagu uguba horta. Hadal intii laga odhan lahaana intii horreysay baa sheegtay sida wax ahaayena sida yihiin ilaa dar haddan waa laga hadlaya. Waxaan ku soo ururinayaa marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa, sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen dilka, taasaa ka xun. Ninka sheekha ah ee masaajida tukanayay, dadkii xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaadoo digrii ah, master iyo bachelor diinta islaamka, oo Madiine ka soo baxay, in waxaa loo quraano waa diinta iyo dhaqankaba waa tu geerida ka xun. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la odhan jiray marka la arka arrin uguba tan oo kale ah, meydkana waa la aasi, arrinna waynu ka tashan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale isla toddobaadkani si adag uga hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee dalka Soomaaliya.